Bismillah, waxaan hore usoo sameynay VLANs ayaan soo abuurnay. Waxaan u baahannahay inaan ku assign gareyno VLANska, inaan ku assign gareyno this interfaceska. Okay, marka hore horta wax yar ayaan fiirinaynaa waxaa loo yaqaano show VTP status. Marka Cisco switcheska VTP operating modeka waa server by nature ayay waxu tahay, server buu yahay defaultiga. Marka halkaas ayaan waxaan u baahanahay inaan xoogaa ka bedelo VTP. Hadaasaa tirahdid mode ayaa kusoo baxaya. Marka afar ayay leedahay VTP modeku. Marka waxaan u baahanahay inaan ka dhigo transparent, inaan ka dhigo, because of haddii aad si fiican aadan hore usoo dhigan waxaa loo yaqaano CCNA, xoogaa dhibaatay kugu noqonaysaa ama network aan usoo dhigan. Marka haddeer project ayaan sameynaynaa, laakiin waxaan u baahanahay insha Allah inaan lecture ahaan, cashar ahaan inaan duubo koorsado dhammaystiran. Marka laakiin haddeer this one haddaan dhaho mid mid ayaan sharxaya, timekan wuu dheeraanaya. Laakiin waxaan u baahanahay inaan sida loo sameeyo small medium business oo loona yaqaano adduunka o dhanna oo designka kan oo caanka yahay, magaca loo yaqaano waxaa la yidhahdaa router, router on a stick baa la dhahaa. Marka asaga ayaan sameynaynaa, sababtoo ah waa business haddeer bilaabmaya, network u baahan karo ayaan sameynaynaa, taas weeye. Marka waxaan u baahanahay inaan show VTP mode transparent ka dhigo. Haddaa haddeer aad tiraahdid show VTP status, ha waa in ay transparent inoo tirahdo. Haddii server ahaan lahayd, because of wuxuu sameynayaa advertisement ayuu sameeyaa markuu server yahay, marka umaynu baahnin. Marka waxaan leenahay config t. Waxaan u baahanahay in aan ku VLAN this port inaan ku assign gareeyo this VLAN device kan, inaan ku assign gareeyo VLAN 10. Okay, marka waxay leedahay interfaceka la yiraahdo E0. This interface ayaan rabaa. Waxaa la dhahaa xogay haddaan soo yareeyo, interfaceka waxaa la dhahaa E01 ayaa leedahay. Switch port mode access ayaa leedahay, then switch port access VLAN. VLAN ka waa VLAN kan ayaan ku assign garanayaa 10. Okay, haddana waxaa leedahay interfaceka la yiraahdo E02, waxaan ku assign garanayaa mode access switch port access VLAN 20. Okay, haddana interfaceka la yiraahdo E03, E03 waxaan ku assign garanayaa switch port mode access switch port access VLAN 30. Marka waa this one way. Okay, marka kana VLAN 30 ayaan ku assign garanayaa. Okay, marka waxaa leedahay isla asagii ayaa leedahay interface E0 E1 way. Okay, ha E0 maaha, E1/0 switch port mode access switch access VLAN isla 30 baa leedahay. Okay, marka haddii aad tirahdeen show run, haddaad tirahdid xogaa balaarsatid show run, markaad tirahdid aad xaggan u dhaqaaqdid, VLANadii waa kuwa kan aan sameynay: VLAN 30, VLAN 20, VLAN 10. Okay, marka ethernet 1 VLAN 10 ayaa ku assign garaysan, sax? Twogana VLAN 20 ayaa ku assign karan, threegana VLAN 30 baa ku assign garaysan, 10 na VLAN 30. That's it. Marka haddaa u baahan tahay inta tan oo dhan in aad damisid, as security u fiican tahay, security ahaan in aad shutdown ka dhigtid, because of switchka hadduu qof gashto computerkiisa, hadduu fiilo ka gashto, he can destroy micnihii networkaaga oo dhan ayuu babah ka dhigi karaa.
Okay, marka waxaan u baahannahay in aad tirahdid interface range oo ka bilaabanaya E11 ilaa iyo 3 baa leedahay, shut baa leedahay. Okay, marka haddaan soo gabisid 2 0, haddana shut baa leedahay, 3 shut baa leedahay. Okay, the whole waa demisay. Okay, show IP interface brief. Commandka waxaa lagu fiiriyaa IP address, IP interfaceyada ayaa lagu fiiriyaa, interfacekii IP addresska methodku yahay, ma wuxuu ka qaatay manually miyaa u gelisay mise waxa weeye IP addresseska iyo waxyaabahaas. Marka waa up up ilaa ay intaas noo ah, intaan u baahnin clear noo daray, inta kale way dansan yihiin, you see. Okay, waa sidaan u baahnayn weye inay intaas noo dansanaato. Marka WR ayaa leedahay, waa save gareeyay. Marka haddeer haddii aad fiirisid show oo show VLAN brief haddaad tirahdid, ila fiiri, kan waxaa ku assign garaysan 01. Okay, this one waxaa portiga ku assign garaysan waa E02, kana laba port ayaa ku assign garaysan. Marka shaqadeena VLANka waa noo qabata. Haddeer kuwa kan oo dhan waxaa ku assign garaysan VLANs, device tan VLANs ayaa hadda leeyihiin. Marka halka kan ayaa waxaan ka sameyn doonaa in uu DHCP ahaan uu u qeybiyo IP addresses oo IP address ka helaan routerka. Okay, marka haddeer howl waa inoo dhan tahay. Marka waa save garaysanaysaa, save ayay leedahay, show run pipe section VLAN, VLANada noo samaysan waa kuwaas. Okay, all way noo dhan tahay. Marka insha Allah waxaan sameyn doonaa inaynu halkan ka dhigno waxaa loo yaqaano trunk port, anoo wax yar oo faahfaahin idinka sii doona insha Allah next lecture.